Daalinayse wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiiye.
Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan, halkani waa Hadhwanaag News. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu idinku soo gudbin doono fikradaha ay dadweynuhu ka bixiyeen musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu dhowaan ku dhawaaqay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Dadweynaha ku xidhan Hadhwanaag News ayaan hordhignay su-aal ku saabsaneyd sida ay u arkaan musharaxnimada guddoomiyaha Kulmiye ee Maxamuud Xaashi. Barnaamijkan oo ay ka qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo daafaha caalamka ku kala suganay, fikradaha ay dadweynuhu ka muujiyeen musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Maxamuud Xaashi ayaana u dhacday sidan.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan u salaamay shabakada Hadhwanaag News, waxqabadkeeda iyo wararkiina soo gaarsiiso aada bay uga mahadsan tahay. Anigoo jooga wadanka Maleeshiya, aada iyo aad waxaan u taageersanahay musharaxnimada Maxamuud Xaashi. Xaq bana waa uu leeyahay, waana u qalmaa. Muuse hadduu rabo in Somaliland iyo xisbiga Kulmiya gacantiisa ay ku dhimato, de wuxuu ka helaa, laakiin Maxamuud Xaashi waa siyaasi u qalmaa hogaaminta xisbiga Kulmiye. Haddii maanta Maxamuud Xaashi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaan lahaana, doorashadu mar hore dhici lahayd, xisbiyadu qarankuna way isfahmi lahaayeen. Waxa meesha ku jira waa Muuse labada shaqa isku haya aan isqabanaynin. Markaa waxaan leeyahay Muuse madaxweyne, ta qaranka madaxweynenimada, shaqada madaxweynenimada kaa badan be, tan guddoomiyenimada u dhiib ninkaas si doorasho noogu dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News aada iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Hadhwanaag News aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijkan ay ka sameeyeen ee WhatsAppka. Marka waana wax aada loogu baahan yahay weeye, si dee loo ogaado shacabka codkooda. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Anigu waxaan joogaa magaalada Dubai. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqooley baa la yidhahdaa. Haddaan ka dhibto araata codkayga Maxamuud Xaashi, waxa weeyaan horta dee dal baa layna yidhaahdaa Somaliland la yidhaahdo, ee ma nihin dee xaafad iyo reer ma nihin. Waayo iminka Maxamuud Xaashi dee sidan wuxuu doonayaa, waxaad mooddaa dhaxal baad mooddaa, si dee ma garanaysaa oday dhintayoo carruurtiisa dhexlayaan oo kale ayuu dee hawshu dee wadaa. Waa noocaa weeye. Dee taasna dee qaran ma doojiso. Waxa weeyaan innaga waddan baa la yidhahdaa Somaliland la yidhahdo, xusbiyana waynu leenahay, saddex xusbi qaran baynu leenahay. Markaa saddexdaa xusbi qaran baa marba iska soo sharaxaya. Marka inaan Xaashi meel uu maanta u soo maro xusbiga haddaanu lahayn dee adeerkaybaa dee aasaasay halay siiyo, maan sheegin. Dee taasna waa qaran baynu nin qabiil hantidiis hala yidhahdo ay siiya Siilaanyo iyo dee nimanka, laakiin xusbi qaran inuu yidhahdo ha lagu soo wareejiyo dee anugu ma garanayo. Shacabkuna wuu kusii kala fogaanayaa. Waxa weeyaan golaha dhexna kumuu jirin Maxamuud Xaashi, oo waatan ogeyn dee shirweynihiisii qaran ee maalintii dhowtoole ka dhacay Borome, kaarhkiisa isagiyo ninka la yidhahdoin, isagii ninka la dhaha Caddaaniba waxa laygu yidhi waayin niman baas iyo yidhi anagu tegi mayna, horta taga. Mabay lahayn badda kaadh golo dhexe ma lahayn. Wasiir buu ahaa dee loo yeedhay oo shaqaale ah oo Ingiriiska looga yeedhay. Markaa xusbiga siyaasiisii muu ahayn. Marka meeluu u soo maro maanta dee maba joogo, waana ku ceeb inuu yidhahdo maanta xusbigii ha laygu wareejiyo ama musharax baan ahay. Waa ku ceeb weeye. Waxaa loo arkayaa nin dee doonaya waxa loo hayo oo ay leeyihin ayaa loo arkaya. Marka Maxamuud Xaashi inuu qajiraabay ahayd oo uu xishoodo, xitaa haddii xitaa uu damac yeesho oo uu damac yeesho, dee inuu system kala soo maraabay ahayd oo uu dee meelo kaloo looga wareegaabaa jira, laakiin inuu maanta brogramka kaba hadlaba may ahayn. Marka teeda kaleeto, berigii wasiirka ahaa aad baa farta lagu godaayey oo waxaa loo arkayeyba nin dee dalka boobaya ama dalka baabiinaya loo arkayey. Marka dee maanta nin cod helaya ama cod, anigu waxaa maanta laba maxkamadda la soo taagayaaye, dee waa nasiib darro hadduu maanta yidhaahdo xusbigii baan doonayaa.
Waa nasiib darro weyn weeye. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashiyow, xishoodoo dib u fadhiisan oran lahaa, oo xusbiyada marka la furay ee dambe xusbi samayso, xusbi samayso, dee tartan soo samee yaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya bahda Hadhwanaag News, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mustafa Axmed Xaashi. Haddii aan isku dayo oo fikirkayga ka dhiibto sharaxaadda Maxamuud Xaashi, horta Maxamuud Xaashi waa muwaadin Somalilandera, xaqna u leh inuu is-sharaxo, xisbiga uu ka tirsan yahay iska sharaxo. Laakiinse waxa una saamixi karaa inuu iska sharaxo kana hor istaagi karaa waa shuruudaha xisbiga Kulmiye u yaalla weeye. Shuruudahaasu markaa haddii ay dhigayaan inuusan sharaxi karin qof aan ku jirin guddida fulinta, de markaas kolley isagu sinu ognahay kuma jirin guddida fulinta, markaa isma sharaxi karo. Haddiise aanay halka xeerkaa waxba ka jirin, waxa weeye xaq buu yeelanayaa, waa muwaadin, waa Somalilander. Arrintana weli may soo gaarin xagga shacabka, oo shacabku waxay ku taageeraan maanta ma ku diidan ma jirto, oo weli maaha musharax shacabka ay dooranayaan. Wax dooranaya uun golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Hadhwanaag, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan sharaf, anigoo ah Salebaan oo ka soo hadlaya waddanka UK. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Salaan sharaf, aad baad u mahadsantihiin fikirka aadna soo weydiiseen Maxamuud Xaashi musharaxnimadiisa saan u aragno. Anigu sida runtiiya waxaan odhan lahaa ninka Maxamuud Xaashi, sida rag horeba ka hadleen oo warbaahinta la hadlay oo xisbiga Kulmiye laftiisa ka mid ah, ninkaasu waa tuug weeye. Waddanka wuu dhacay, musuq maasuq badan buu sameeyey, hantidii dalkuu boobay, intii uu haystay waxyaabo badan oo haddii dee caalamka saxda ah ee aan xagga qulubka u jeedin haddaynu macnihii joogi lahayn, maxkamad baa la soo saari lahaa, xabsi daayim baa lagu xukumi lahaa ninkaasu hantida ummadda ka dhacay iyo waxaan ku yidhi siduu dadka macnihii waxa weeye dee dhul noqoto iyo haddee hanti noqoto, waxa weeye uu soo indhacday, weliba soo taagnaa. War mas'uul dhan oo ummad waxaan ku yidhi halkii macnihii wax uga qaban lahaa ama uu turi lahaa hantidoodii yareed iyo cashuurtoodii yareed laga soo ururinayey, guryo dibadda kaga dhistay, ka urursaday, oo waxaan ku yidhi haddana Islaam isku sheegaya, haddana soo taagan oo soo indhacad. Anu waxaan leeyahay waa musiibo qaran weeye. Waryaalaheen, haddaynu kii dadka dhacay ee dalka dhacay ee cashuurta islaamaha ee bilaa waddada ee bilaa dhakhtarka ee bilaa biyaha ee bilaa daryeelka waddanka aynu arkayno sida uu yahay aynu dooranno ama ay rag u sacabtumaan, waxa weeye ummad baabaaday baynu nahay. Macnii Ilaahay baynu leenahay. War kii wax soo dilay ee macnii criminalka soo galay haddaynu isagana u sacabtunno ee dhiigga soo galay, maxaynu ku hagaagi doonaa? War markaa waxaan odhan lahaa ninkaasu waxa weeye doorashaad sheegaysaa la doortee, maxkamad in la soo taago oo waxaan ku yidhi hadday dowladda aynu arkayna dhagale wax maqashii dee la xisaabtami weyday, inay shacabku gacanta ula tagaan ee maxkamad soo taagaan oo weliba la garaaco ayaa waajiba weeye. Marka waa tuug iyo tuug kalkaal weeye. Anu waxaan qabaa ka dooranaya u sacabtumayaana waa tuug weeye. Ku arkaya siduu waxaan ninkan soo galay iyo xoolihii dadka inuu dhameeyey, isaguna waa tuug weeye soo indhacad. War Ilaahay ka baq oo ummadda aad dhacday ee aad xoolahoodii boobtay ee waxaan ku dhulkoodii aad boobtay ee waxaan ku yidhi ka faa'idi maysid, ee ka toobadkeen baan ku leeyahay. Dadka waxaad weydiisataa, waaba soo sharaxad soo sharaxdee, dadka waxaad weydiisataa inay ku cafiyaan, Ilaahayna ku cafiyo insha Allah. Marka waxa weeye xishood, xishood, war wax xishood baan baanu leeyahay. Marka waxay tiraahdaa fain lam tastaxyi fasnac maa shiita, haddaanad xishoonayn waxa doonto samee, ma tii oo kalaa. Markaan waxaan leeyahay shacabka ama dadweynaha reer Somaliland, tuuggaas oo kale macnihii waxa weeye marka hor yimaado dadka Ee uu halkaa ka yidhaahdo musharax baan ahay, isagoo la ogyahay wuxuu sameeyey, siduu dadka xoolahoodii cashuurtoodii u dhacay, shame bay ku tahay dadka, caqliga dadkana la caayaya. Waxaana dadkii laga soo qaadaya dadaan waxba ahayn oo iska xoolaa, oo waxaan ku yidhi tuug walba iska soo intuu iska hor yimaado wuxuu doono sameeyo, haddana marka dambe ay qaar tuugi soo garab gelayaan oo ama salaadiin iyo isku sheegaya. Marka Ilaahay kheyr ka dhigo.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdishiid Aadan Cabdibiixi. Run ahaantii waxaan joogaa magaalada Burco oo xaafadda Hodan Qaylo. Haddaan fikraddeeda ka dhigto siyaasadda ku saabsan doorashadan soo sharaxay, musharaxnimadan soo sharaxay Maxamed Xaashi yidhi guddoomiyahan u sharaxanahay xisbiga Kulmiye, run ahaantii maanta arrinkaasi ma taagnayn. Waxay ahayd Maxamed Xaashi hawshiisa yeelankiisa inuu maanta xisbiga kusoo dhex tuuro, yidhaha musharaxnimo maanta uma taagnayd. Waxaa maantii calaamiyaan xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye uu soo bandhigo. Taasuna maanta ma ahayn xilli siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ujeedooyin iyo aragtiyo dhaadheer, isagoo ah xisbiga Maxamed Xaashina waxa weeye nin runaantii xisbiga Kulmiye kasoo qaatay haldoorka iyo ragga. Ninkan Maxamed Kaahin iyo Maxamed Xaashi oo ragga maadeer ah, runaantii xagga siyaasaddana siyaasi qalaf siyaasadeed oo ka dhexeeya amaba ma jirto. Waxaan leeyahay sugaan yaqaankuna mar hadduu saluugtamo saadaalo maqan iyo subaxdaa wixii jira sawir buu ka reebaa. Haddii gelin hore geela lala tago warku iskalo gabalgaabkii garnugaaleed gabaciyayow.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiiyo.